Malihi miya? Like, qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like, waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo aabi walaal aan lahayn, adigu see yeelaysaa bay tiri. Hooyo mara bay tiri, anuma hooyadaa bay guursanaysa mise adaa guursanaya? Marka qalbi intuu i yaalaya, like, qalbi ma wahayaba wallahi bile. Maanta haddaan isdili karo, aan awoodo naftaas inaan iska qaado, mar hore iska qaadi lahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayaa wuxuu noqday muuqaalkii ugu hadaleynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey ee dadka social media ay kusoo yaacinayeen. Meel kastoo aad aragtana asaga ayaa kaasoo horbaxay, dadkana in badan ay ka hadlayeen. Ruuxaas aad arkaysaan oo marna isagoo xijaabka qabo, marna isagoo caadiga wejigiisa lasoo gelinayo Facebookyada ama TikTokyada lasoo gelinayo, waa horta nin rag ah oo abuuristii Ilaahay uu ku abuuray bedelay, meel kalena u weeciyey. Marar badanna dadka TikToka ama Facebook asagoo live uga jiro oo calacalay ay arkeen. Wiilkan wiiga ka hor ama beryo ka hor ayaa waxaa la arkayay asagoo social mediaha ama Facebooka ka oynayo oo leh: "Aniga meeshan hooyo iima joogto, wax isaacideyna ma lahan, xanuun baan qabaa, saan baan ahay," isagoo leh oo gabar iska dhigayo ayay dadka arkayeen oo xijaab qabo. Waxaa isweydiinta mudan marka dadka in badan isweydiinayaan, ninkan maadaama makeup wuxuu isku bedelay, wejigiisa uu dadka qariyey oo facekiisa uu yaro bedelay, wax isku xaday, maxaa laakiin voicekiisa suu ku bedelay? Dadka dhan saasay isweydiinayaan. Wejiga balaayuu marsaday oo gabar iska yara dhigdhigay, waa waxbuu ma aqaan wuxuu mariyey, laakiin waxa ugu daran oo dadka isweydiin waxaa waye codkiisa hataa lama dareemi karo. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Aniga meeshan dad iima joogo, waalid iima joogo, dhibaato ay haysato, kana ay haysato, balaayo meeshan aan loo joogin ayuu meeshan ku qufayaa." Hadda calaa kulli xaal waa lasoo qabtay oo laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Laakiin wiilkan ummadda Soomaaliyeed uu ka yaabiyey, maxaa yeelay hadda ka hor ama beri ka hor waxaa la arkaya isagoo maxkamadda Daahir Calasow saaran oo Daahir Calasow uu leeyahay: "Niyow, ma tihid gabar, ma tihid, waxaa tahay nin baa tahay oo isa soo cadee." Dadka badi garanayon Daahir Calasow ay qorayeen: "War ninka waxa naag ma aha, waa nin, yuusan ku khaldin." Beryahanba horta dhibaato la yaab leh ama waxyaalaan horey loo soo arki jirin ama wax markaad fiiriso aada la yaabta ayaa social media ka socda. Ku darso, ninkanka wuxuu leeyahay: "Aniga soo naf melihi, soo ruux jecel yaqaani maihi, soo ruux nolol raba ma ihi, cid kastoo aan la sheekaysto, cid kastoo aan soo dhaa way iga carartaa," balaayo ayuu qufaya. War maxaa lagaa carar? Adigii waa nin ah, nin guursanay adduunka inteed ku arag? Waxyaalaha marka social mediaha ama Soomaalida balaayada ku dhacday ayay ka mid tahay iyo waalida ku dhacday nimankia. Waxaa laga kari lahaa say u badayin. Hadda weli naag nin iska dhigto maanan arkin. Hadda ka hor ayaa mid jirtay, laakiin badi kuma badno. Laakiin nimankia waxaa laga kari layahay inay dhankii naagihii u weecdaan oo rabaan in sidii naagaha loo isticmaalay loo isticmaalo. Taasna waa la yaabayn. Subxaan Allah, adoo nin ragga Ilaahay ka dhigay, kaa dhigay, oo Ilaahay abuuridaad uu hagaajiyey oo meesha adduunka ugu fiican uu ku dhigay, maxaa suuradaada Ilaahay uu kuugu talka aad u bedelaysaa? Miyaad aqoon, miyaad awoodda Ilaahay maad ka shakisan tahay? Ma abuuritaanka Ilaahay uu kaa dhigay nin ragga maadan jeclayn? Dhibaatadaasaa marka lala yaaban yahay. Hadda lama hayo gabdhaha badanaa waxa horta soo galo ka cararo, sida jinsiyadooda ka cararo. Beryahan nimanka ayaa u badan. Nin qaniis noqday oo waxaad arkaysa oo dhega dhega u duran yahay oo la dubaynayo, mid social media ku jiro oo gabar iska dhigayo. War Ilaahay baaba rag inka dhigay. Ilaahay ruux banu aadmiga asaga ayaa maslaxadiisa og, meesha u run asaga ayaa og. Ilaahay ayaa meeshaan idin mariyey. Maxaad abuuridda Ilaahay u bedelaysaan oo dhibaatada in ku dhacayso inaad naag noqotaan? Maxaa adoo 20 jir ah oo Ilaahay rag kaa dhig, waxaad ninnimo ku weysa miyaad dumarnimo ku helaysaa? Su-aasha marka isweydiinta mudan oo in badan dadka isweydiin taas waay: nimankii maxaa looga kari laha inay naag iska dhigaan oo naag aadaan? Taasaa marka ummadda Soomaaliyeed taasay in badan isweydiinaysaa. Ku darso, ma badno dumarka nimanka iska dhiga, ma badno dumar niman iska dhigayo, weli maanan arag, lama hayo. 2018 inay heeda umalaynaa Mid ayaa meelaha laga soo qabtay oo ayadana afar geed oo saa u tantay samaysatay oo leh naagaha ayaan dubeyn jiray, balaayo ka sheekeynayso. Laakiin mar kaste meel kasta joog ama social media marka aragto nin qaniis ah oo gabar isku bedelay, qaniis hadda rabo inuu gabar isku bedelo, nin makeup may balaayo marsanayo iscadaynayo, nin oo sidii naagii usoo socdo, balaaya social media kusoo badanayso. War waa la yaaban yahay. War nimankii Soomaaliyeedoo xaggeed u socotaan? Xaggee loo socdaa? Waa la yaaban. Kan lema balaayo kaloo ka daran kan ka darana waxay ka buuxaan social media ka buuxaan. Maalin kasta waxaan arkaynaa wax la leeyahay rag buu ahaa, wuu isbedelay oo maanta wuxuu iska dhigay naag ayaa social media ka buux. Marka ani waan yaabanahay, xaggee loo socda? Ma adduunkiiba adduun kala noqday? Masey wax yihiin nimankan laga kari la'yahay abuuridda Ilaahay ku kalsoonaada oo dhanka dumarka u yaacayo ay ummadda Soomaaliya dhan la yaaban yihiin, islaamkan ula yaaban yihiin. Waxaan diintaada ogoleyn oo dhaqan ahaantaada ogoleyn oo cid kasta wax kastoo ku ogolaan jir, maxaad adiga naftaada ugu dooraysaa? Taas ayaa marka waxaa lala yaaban yahay dhibaatada social media ka taagan ama ummadda Soomaaliyeed kusoo korortay waay. Annaka diinteenna diin suuban oo diin Islaam ayaan qabnaa oo wax kastana fartay, waxna diiday. Waxay diiday inaan ka dheeraano waayo, waxayna fartayna oo ano amartayna waa inaan qaadanaa. Saan ognahaybo waddanka ummado aan anaka nala diin ahayn ayaa ku nool oo diimo kala qabto. Ummadahaas marka hadday arkaan dadkii Soomaalida ama islaamka ah diintoodii ka cararayo oo waxaan diinta hataa gaalada aan qabin samaynayo, maxay samaynayaan marka? Markay arkaan maxay samaynayaan? Islaamnimo marka dhowsay dadka loogu yeeraa dadkan. Marka waxaa lala yaaban yahay, ma aragno hadda badi lama arko, laakiin inta social media ku jir markas indhaha anaga isku qaban aan ku qabanayno ama indhaha anaga kusoo dhacayo waxaa waaye nin Soomaaliyeed oo naag isku bedelay oo inta xijaabo xirto laga kari la weliba isqarinaya laga kari layahay. Warniyow, ninnimadaad ku kalsoonow, meeshan dumarka ayaa iska leh, xaliimooyinka ha badinin, xaliimooyinka ayagaa badan, faraha qaad. Taasay marka ummad Soomaaliya in badan isweydiinayaan. Aniga marka nimankan waxa meeshan looga celcelinaya maba garanayo. Soomaalida marka waxa dhibaatadan u keenay ama dhibka maanta dhextaal u keenay, ma burburkii ka dhaxashay, ma dagaalada sokeeye ka dhaxashay, ma wacyigelin la-aanta? Waa la fahmi laayay, meel loo qaado ayaa la garan laayay. Markaa social media gasho, waxa ka jiro ama wax dhex yaal aad aragto, adiga dhan baa yaabay. War si kastoo aataba xaaladda ma sahlano. Ani waxaan leeyahay dadka ciyaalada dhalay ama wiilal gabdho xaadaanbo, dadka la wacyigeliyo wadadan ay nimankii Soomaaliyeed ku qulqulayaan oo maalin kasta laga kari la ay leeyihin xaliimooyinkan badinaynaa. War xaliimooyinka badin, xaliimooyinka Ilaahay aa badiyey oo meeshooda ay ku badan yihiin. Waxaan leeyahay wadadan aad haysaan oo maalin kasta nin laga celcelinayo, kii u dambeeyeyna kan uu yahay oo ceebtiis aad arkaysaan isagoo marada laga bixinayo oo laga siibayo oo xitaa wax xataa dumar u eg uusan lahayn, ee xitaa dadkii gacanta ku hayay ay la yaaban yihiin. War waxaan dhihi lahaa wadadan ka guda, wadadan wadda idin fiican maahan, waa waddadii aad ku khasaari lahaydeen. Wadadan wadda fiican ma wadda diin ahaanna ku bannaan ma ahan, Soomaalinimana kuma bannaano, ehelnimana kuma bannaano, wax ay ku bannaanta male. Waa waddo khaldan ood aad iyo aad u xun ood qaadaysaan dadkan. Markani waxaan dhihi lahaa waxay u baahan yihiin in laga hadlo oo la wacyigeliyo, culummada Soomaaliyeedna ay ka hadasho dadkan soo qulqulayo oo waddadan furantay, waddadan si loo xiro. Bal dadkan hala wacyigeliyo si alle si laga yeeli lahaa. Ninkan marka marar badan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay uga shakisneed dadkan, in badanay ka shakisnaan, laakiin hadda waxaa Ilaahay maadii ah haddiiba maanta lasoo qabtay oo gacanta uu ku jiro oo wakaas aad arkaysaan asiga muluqiisa ah oo hadlay aad arkaysaan, taasaa alxamdulilah. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya waddada Allaha ku soo celiyo. Waadna mahadsantihiin.